Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan maanta oo ay bishu tahay 24, waa maalin Arbacaa. Waxaan u soo qaadanaya on barnaamijkan maanta ugu talagalay inaan arrinkan kaga hadlo warqadani hortaalla oo baryahanba ku jirtay qaybaha kala duwan ee warbaahinta, hadday tahay social mediaha iyo hadday tahay guud ahaan meelaha ay bulshadu isugu timaado. Markaan warqaddan soo qaadanno, waa tan halkaasaan iska soo bandhigayaa. Inkastoo ay dowladda Ingiriisku run ahaantii dee ay leedahay referencekeedii iyo staamkeedii iyo astaanteedii iyo dheedkii soo baxdo ah 27-kii Oktoobar, oo uu markaasi ku saxeexan yahay wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan Ingiriiska oo la yidhaahdo Vicky Ford, ayaa markaasi u diray Danny Kruger oo ah xubin ka mid ah baarlamaanka dalkaasi Ingiriiska oo noqday nin had iyo jeer u dooda arrimaha Somaliland. Markaas jawaab celin bay u ahayd, laakiin ujeedadeenu ka leenahay waxa weeye, maxay markaa warqadani u taabatay ama saameyn ugu yeelatay Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan marka laga hadlayo inuu Ingiriiska oo dalkii markaa maxmiyadda uu ahaa dalkani ay tahay inuu yidhaahdo waxaanu la mid ahay ama aan kala mid ahay dalalka caalamka, sida ay ka yeelaan ayaan aniguna ka yeelaya. Taas waxay noqotay markaa in arrintaas ay noqoto in si gaara ay u taabato dadka, iyadoo la doonayo bal in markaa xukuumadda lafteeda, maadaama mas'uuliyaddii bulshada iyadu ay hayso, ay tahay in ay jawaab ka bixiso. Waayo iminka 2 wiig bay ku dhowaanaysaa arrintaasi intii ay taagnayd, welina cid ka mid ah xukuumadda oo arrintaasi ka jawaabtay ama ka hadashay totally ma jirto. Waxyaabaha markaa yacni keenay inaannu aad u xiisayno arrintaasi in soo jeedinteeda ay soo gaadho dadka waxay noqonaysaa in ciddii mas'uuliyadda lahayd hawsheedii aanu markaa ku baraarujinno, bal sidii arrintaa wax looga weydiin lahaa, jawaab celinna looga samayn lahaa. Runtii marka laga hadlayo waa dhinac ama waa gobol ka mid ah Soomaaliya ayay arrintu isugu soo biyeeshumaan. Markaasi caddaynteeda marka la muujinayo, la doonayo Somaliland in war lagaga qaado ama lagu caddeeyana, de waxaynu ku soo qaadanaynaa arrimo kala duwan oo dhacdooyina oo ka dhacay dalka Itoobiya, oo ka dhacay wasaaradihii duulista ee dowladdii ka horreysay Kulmiye, taasoo aynu odhan karno hadday tahay xisbi iyo hadday tahay xukuumadihiiba, run ahaantii arrintaasi waa wax u yaalla oo aan marnaba la dafiri karin. Si taasi markaasi bulshada ay ugu caddaato, waxaynu jecelnahay in warqadan iyo waxyaabaha horeynu soo qaadnay iyo heshiisyada kolleyba la gelayo, maadaama arrimo aynu u baahannahay dastuurka iyo inta badan waxyaabaha loo baahan yahay shuruucda oo ay ka hadasho xukuumaddu ama madaxweynuhu soo qaado, in uu had iyo jeer isaga raacayo ama uu ku taagan yahay, ay noqoto wax sidiisa u fula. Wixii cusub ee soo baxa ama dadka hor yimaadana ay noqoto dadka in tafaasiil laga siiyo ama cid ay khusayso la yidhaahdo arrinkaasi waxbaa ka jira ama waxba kama jiraan, si ay markaa dadka ugu noqoto yuhuuntoodu mid yididiiladii ama waxyaabihii ay ku jireen hore ay noqoto mid aan hankoodii iyo hamigoodii iyo hiigsigoodii waxba aanay hoos uga dhicin. Run ahaantii waxyaabaha aynu ka doonayno markaa xukuumad ahaan ama dowladdan Jamhuuriyadda Somaliland waa baraarujin, maadaama dadkii iyo dowladdii ay yihiin qaar isku tiirsan. Waxaynu ka doonaynaa baraarujin aynu u soo jeedinayno in howlaha had iyo jeer ama saluugu ka yimaado ama tuhunku soo galo inay meel caddaan iska taagto oo ay dadka u bayaamiso, yacni waxaas inaanay waxba ka jirin ama inay tahay waar si qaldan markaasi dee u soo baxay oo aan loogu talagelin. Yacni dadka waxay u noqonaysaa markaa yididiilo wanaagsan, inkastoo ninkan markii loo soo diray warqadda laftiisa ay ahayd 17-kii Sebtembar ayay isaga soo gaadhay, guud ahaanna waxay markaa soo baxday waa 27-kii Oktoobar. Dee labada qof ee isla hadlaya iyagu waa Ingiriis, maadaama ay Ingiriis yihiin oo ay yihiin dalka UK dad u dhashay oo ay yihiin laba xubnood oo weliba dowladda u shaqeeya, iyaga laftoodu waxay noqonayaan qaar markaa wixii ay iska dooneen ama ay iska doorbideen inay wax iska weydiiyaan iyagu isaga jawaabay, taasoo markaa raadaysay guud ahaan annagana dal ahaan markaanu dalkayga ka hadlayno. Run ahaantiina dee markaanu ka hadlayno, Ingiriisku waa dalkii markaad eegto 1884 qaybsigii Afrika kow ka ahaa, dalalkii ugu waaweynaa adduunyada iyo qaybsigeeda iyo xuduudaha caalamka ama loogu talagalay ee inta badan taariikhda ay soo gasho inuu yahay dalka keliya ee aanay markaasi calankiisa cadceedu ka dhicin sidii wakhtigii hore jadwalka ugu jirtay, marka la eego cimrigii uu taagnaa iyo wakhtigii uu taagnaa ee hore, taasoo noqonaysa markaa xilliyadii dee muhiimadda uu saarayey dalalkan Geeska Afrika dalkii uu ka cugtay inuu dalkeenna ahaa. Taasi.
Isna maanta aynu doonayno cidda keliya ee maragga markaynu uga doonayno waxyaabaha aynu u baahannahay ciddii ka marag furi lahayd inay dalkaa noqoto. Marka waxaan ku boorinaynaa dowladda inay hawshaasi balyaduna arrinkeedii iyo mowqifkeedii oo cad ay iska taagto. Dad kale oo dee kolleyba maarata aniga ila mid oo saasoo kale u danaynaya oo iyaguna jecel inay arrintaasi saa u soo bandhigaana ay badan yihiin. Intaasaan maanta ku soo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.